Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday hudheelka Barkulan ee magaalada Burco ayaa waxaa lagu caleema saaray Boqor Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Axmed oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland. Boqorkan ayaa waxaa soo xulay islamarkaana caleema saaray bulshada degta deegaamada Xood Xayira iyo Ilka Caddays ee gobolka Togdheer. Munaasabadda oo si heer sare ah looga soo shaqeeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, ugaasyo, garaaddo, cuqaal, waxgarad iyo weliba haween. Ugu horraynba madasha waxaa furay cuqaasha iyo waxgaradka caleema saaray Boqor Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Axmed. Iyana madasha caleemasaarka waxaa hadalka isaga kala dembeeyey cuqaal, salaadiin iyo waxgarad, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen boqorka cusub ee Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Axmed.
Caleemasaarka Boqor Cabdiraxmaan oo ah aniga caaqilkiisa ama cuqaashiisa aan ka mid ahay, reerkan wuxuu lahaan jiray boqortooyo weeye. Reerka halkan ku caleema saaraya Cabdiraxmaan wuxuu ka soo jeedaa reer boqortooyaa. Waxa ka dambe ka horreeyey nin boqora ayaa beri dhoweyto reerka boqor u ahaa, wuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, isagana waanu u ducaynaynaa in jannadii Ilaahay geeyo. Isagana waa badligiisii oo boqorkan badligiisii weeye. Sidaa darteed waxaanu boqoraynaa maanta jagadaa bannaanaatay ayaanu boqoraynaa. Boqorkii aanu u magacaabi lahayn waa Cabdiraxmaan, waa Boqor Cabdiraxmaan.
Boqorka maanta waa lagu caano shubayaa. Wakhti sanad ka hore ayaanu cimaamadda saaray, malaa sanadba ka badan, xilligii foodkii baarlamaanku dhacayay bay ahayd. Maantunbaa Ilaahay ka dhigay oo idankii uu noqday in lagu caano shubo. Dhammaan aad baa u salaamantihiin.
Waa xaflad lagu dooranayo boqor. Boqorkaa la dooranayo waa boqorkii dhintay yaanu meeshiisii boqor keennay. Ma aha mid cusub, waa boqortooyo. Anigu waanin maayo Boqor Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Axmed Maxamuud, waanin maayo anigu oo odhan maayo sidaa ayay saayeen. Ninka aad ka warwarsan tahay baa la waaniya, wax loo sheegaa, kama warwarsanin aan.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay caleemasaarkan ee ka kala yimi meelaha kala duwan ee u yimi caleemasaarka Boqor Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Axmed Maxamuud Faarax ee leh madaxda dhaqanka, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa, aniga oo ku hadlaaya afka Daahir Faarax iyo Faarax Cabdile Maxamed Abokor Habar Jecle iyo Isaaqba dhammaan iyo reer Somalilandba, waxaannu soo dhowaynaynaa Boqor Cabdiraxmaan Cismaan. Waannu soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa.
Inaynu u ducayno oo ugu ducayno in Ilaahay xilkaa loo egmaday in Ilaahay fududeeyo, Ilaahayna ka dhigo boqorkii diinta iyo dalka iyo dadkaba anfaci lahaa in Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa boqorka beesha reer Raage ay doorteen. Waxa weeye wax walba waa la hidaraacaa. Reerku wuxuu ahaa reer taariikh badan leh.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maanta waxaad tahay boqor Islaam baad tahay, boqor Soomaaliyeed baad tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa boqorkii dadka, dalka iyo diinta intaba wax u tara Ilaahay ha kaa yeelo.
Boqorka maanta halka lagu boqrayo iyo beesha boqortayba ee mar labaad waxaan leeyahay waa shaqayseen. Boqorkana waa waraysanay. Boqor haddee beedmiya mutacalima oo haddee beedmiya aqoona ayaa soo xusheen.
Reer Raage kuma koobna, annagu boqor looyo halka iyagaa yahay, isagoo aa nin reer Maxamuud Faaraxa sida la sheegay oo awalba boqor iska ahaa, soo jireen yahay taladii iyo sandaladii Faarax Cabdille isagoo ah, halkaa wuxuu noogu saaran yahay waa Boqor Faarax Cabdille weeye.
Boqorku wuxuu ka soo jeedaa reerihii guurtinimada gobolka Togdheer iyo nawaaxigeedaba guurtinimada ugu guurtisanaan jiray buu ka soo jeedaa. Waanu u hambalyaynaynaa.
Boqorku waa soo jireen, reer Raaga way soo doorteen, laakiin waa boqor qaran. Walaal, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inaad Maxamuud Saalax noqoto.
Waxaannu soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka Yoonis Cabdiraxmaan, in Ilaahay Cabdiraxmaan inuu Ilaahay xilkaa uu ku asturo.
Boqol Cabdiraxmaanna waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa loo magacaabay ee loo soo xulay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo.
Waxaan ku hadlayaa afka reer Biniin baan anigu ku hadlayaa. Si mug iyo miisaan bele baannu u soo dhowaynaynaa boqorka, waana la doorannay. Reer Raage keligood ma doorane, waa la doorannay.
Reer Raage waxaan kula dardaarmayaa boqorka maqla oo wixii uu yidhaahdo sidaa ha la yidhaahdo, waa yahay uundhaha.
Maanta waxaynu isugu nimi xaflad dhaqan oo aynu ku caleema saarayno Boqor Cabdiraxmaan Cismaan oo runtii ka dhashay qoys talaqabeen ah.
Boqorka Ilaahay ha inoo barakeeyo. Boqorkii barakale Ilaahay ha ka dhigo, mid beesha deeqa oo beelaha deeqana Ilaahay ha ka dhigo.
Reer Raage boqorka ay soo xuleen ay keeneen caleemasaarkan maanta waannu la qaadannay.
Marka cuqaashaa aan eego, marka sida loo yimid aan eego, waxaan arkaa inuu Boqor Cabdiraxmaan yahay nin la caleemo saartay oo beelihiisii caleemo saareen.
Ammaan iyo sheegsheeg uma baahna reer Raage, waa beeldee la yaqaanoo macruufa. Boqorka inay xoolaynayaanna anigu waan aaminsanahay oo geel iyo canjiidda lahaa aad buu u badan yahayoo waa joogaa, kuna bakhayli maayana, boqorka way xoolayn doonaan.
Ugu horrayn waxaan leenahay ku soo dhowow bahda dhaqanka, boqorrada iyo salaadiinta.
Waxaynu dhammaanteen markhaati ka wada nahay inaynu boqorkaa halkaa lagu caleemo saare, lagu caleemo shubayo, inaynu markhaati ka nahay.
Inuu yahay nin xilkaa maanta aynu ugu caano shubayno nin u qalmo yahay.
Boqorka guud ee beelweynta Raage Maxamed, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa mas-uuliyadda uu qaaday ee weyn in Ilaahay jalla wacalaa uu ku asturo.
Boqor Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, marka hore waxaan salaan kaaga sidaa sulaadiinkii guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud iyo Suldaan Cismaan iyo Suldaan Cabdicadde Gude, intaba salaan baan kaaga sidaa qiimo badan. Waxaan kaloo salaan kaaga sidaa afhayeenka ururka Samatalis.
Boqor Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Axmed Xaaji Faarax, suldaan reer Raage ma tihid, Raage Maxamed ma tihid, waxaa tahay suldaan reer Raage ilaa Somaliland, ilaa inta afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaa lagu yidhaahdaa Fiso wuu ifinayaa hadday diinta iyo hadday dhaqan tahayba.
La dardaarmi maayo, waayo waa beeshii Habar Jeclo talada u haysay, waa beeshii maanta taladeedu ay ka muuqato golahan.
Boqorka Allah ka dhigo saldanidiisa tii kor noqota ee qaryadan laga mahadiyo, ee wiilkiisa uu ka dhexlo, cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay siiyo, boqorkii mideeya Allah ka dhigo.
Anigu kelmaddan halkan isu taagay waxaa weeye kelmaddii xildhibaanada labada gole, guurtida iyo baarlamaanka Somaliland. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa boqorka soo caleema saarteen ee goobtan aa keenteen.
Ugu dambayntii, boqorka la caleema saaray ee Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Axmed Ifiso ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dooratay iyo marti sharafta soo maamustay munaasabadda caleema saarkiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ilaa mahadda koowaad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isuukan keenay goobtan aynu joogno. Waxaan kaloo mahadda labaad u celinayaa oo u mahad celinayaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka ka soo safray meelo dhaadheer ka yimi, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba beelweynta ay dooratay ama ay soo calamo saartay. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ballan qaadayaa inaan cadaaladda iyo isku xidhka ummadda Somaliland, beelweynta aan ka soo jeedo iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda iyo shacabkeedaba inaan ka shaqeeyo.
Mahad Cali Goodir, Horn Cable TV, Burco.